Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idii heenana. Waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo gobolka Baay ka fuliya duqeyn ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga doorashada Puntland oo ku dhawaaqay tirada xildhibaanada maamulkaasi oo ay ka mid yihiin kuraasta SSC Khaatumo oo horey uga baxda Puntland. Madaxweynaha Puntland oo saaka xarunta baarlamaanka maamulkaasi gaadiid dagaal duldhiga si loo dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Ciidamo dheeraada oo la geeyey xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi uu xoojinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka socda. Duqa Muqdisho oo shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si looga hortago falalka amni darri ee ka dhaca caasimadda. Qaadashada hubka oo laga mamnuucay gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Iyo Iiraan oo sii deysa muwaadiniin Isbaanish ah oo muddo sannadaha ku xirnaa xabsiyo ku yaala Tehraan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan, sanad cusub oo wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad sannada 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Dir Nuur, waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal warka subaxnimo oo faahfaahsan. Diyaarado dagaal ayaa gobolka Baay waxa ay ka fuliyeen duqeyn ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warsoo saareen Isaaki Axmed Dirir Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Buulafulay, waxay sheegayaan in halkaas saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ay fuliyeen duqeyn xoogan, kuwaasoo ay la beegsadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in diyaaraduhu dhowr gantaal ay la beegsadeen goob kooxda Al-Shabaab uu shir uga socday oo ku taala deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo laga helay. Laba sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa duqeyntaasi lagu dilay lala beegsaday deegaanka Buulafulay. Sidoo kale isla duqeynta waxaa lagu dilay ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Buulafulay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la burburiyey dhammaan xarumihii ay ku sugnayd kooxda Al-Shabaab halkaas oo ay ku shiraysay, waxaana burburiyey gantaalada lagula beegsaday halkaasi kooxda. Ma jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ay wax faahfaahin dheeraada ay kaga bixiyeen weerarka lagula beegsaday gobolka Baay. Isla sidaas oo kale ayay ahayd maalinimadii shalay markii kooxda Al-Shabaab lala beegsaday duqeyn diyaarad, kuwaasoo ka kala dhacay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Mudug. Deegaan hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kooxda lagu duqeeyey, waxaana laga dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Isla sidaas oo kalena Mudug ayaa shalay duqeyn xoogan lagula beegsaday kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab, ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal toosa kula galay deegaano badan oo dhaca Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Mudug, iyadoo laga saaray kooxda Al-Shabaab deegaano fara badan. Waxaana dagaalka tooska ah kooxda usii dheer duqeymaha diyaaradaha ee saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan.
Guddiga doorashada Puntland ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada maamulkaasi oo ay ka mid yihiin kuraasta xildhibaanada kasoo gelaya deegaanada Khaatumo oo horey uga baxay Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland ayaa goordhoweed ku dhawaaqay 66da xildhibaan ee deegaanada Puntland, kaasi oo noqonaya baarlamaanka lixaad ee cusub, islamarkaasina ay ku jiraan 17ka xildhibaan ee deegaanada SSC oo muran badan uu ka taagnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeynayaa in uu la soo baxay xildhibaanada intooda badan, islamarkaasina ay ku yimaadeen hab ka duwan hababkii hore ee deegaanada Puntland looga bartay in baarlamaanku ay ku yimaadaan. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyada oo la sheegayo in guddoomiyihii guddigaasi uu xarunta ka baxay, islamarkaasina uu ku dhawaaqay liiska cusub ee xildhibaanada mid ka mid a xubnaha guddigaasi, kadib markii guddoomiyuhu uu goobtaasi muddo ka maqnaa, dibna aanu ugu soo laaban.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland, xildhibaanadii shuruudaha buuxiyey oo ku guuleystay inay noqdaan xildhibaanada 2024 ayaa waxaan jecelnahay caawa oo ay taariikhdu tahay 31-dii bishii 12aad 2023.
In aanu shaacino. Xildhibaanka koowaad Faarax Salaad Nuux, xildhibaanka labaad Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, xildhibaanka saddexaad Faarax Jaamac Yuusuf, xildhibaanka afraad Maxamed Baari Shire, xildhibaanka shanaad Axmed Bile Siciid, xildhibaanka lixaad Axmed Xaaji Maxamuud Axmed, xildhibaanka toddobaad Maxamed Maxamuud Cabdi Shanti, xildhibaanka sideedaad Maxamuud Cali Maxamuud, xildhibaanka sagaalaad Maxamuud Dhakuul Xirsi, xildhibaanka 10aad Xasan Cabdalle Xasan, xildhibaanka 11aad Abubakar Maxamed Cumar, xildhibaanka 12aad Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, xildhibaanka 13aad Bashiir Mire Maxamed Aadan, xildhibaanka 14aad Mustafa Bile Maxamuud, xildhibaanka 15aad Maxamuud Shire Cismaan. Halkaa waxaynu kusoo dhammaaday xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee u taagan xilka madaxweynaha deegaanada Puntland ayaa la filayaa in ay war ka soo saaraan xildhibaanada cusub ee Puntland ay yeelatay. Dhinaca kale, xildhibaanadii hore ee xalay uu wakhtigu kaga eekaa ayaa waxaa la sheegayaa in qaybtood ay ku jiraan baarlamaanka cusub ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in xarunta baarlamaanka Puntland uu geeyey gaadiid ciidan oo hor leh si loo dhaariyo xubnaha baarlamaanka cusub oo in badan oo ku jira laga tegay isimada qeybtooda xubnihii ay soo gudbiyeen, taasoo la sheegay in badi uu soo xushay madaxweyne Deni. Liiska cusub waxaa lagu daray 17-ka xildhibaan ee laga soo doorto deegaanada Khaatumo, waxaana dhegaha laga furiistay go-aankii ay isimada maamulkaasi ku diideen ka qaybgalka doorashada Puntland ka dhacda. Dhowaan waxaa la filayaa in ay Khaatumo iyo mucaaradka Puntland in ay ka hadlaan 66-ka xildhibaan oo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada Puntland. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu soo waramayaa in la geeyay xadka ay wadaagaan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo xoojin doona dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ciidamadan dheeraadka ee gaaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxay yihiin kuwa inta badan kordhinayo ciidamadii halkaasi ka waday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo muddooyinka soo dhaafay kula dagaalamayay halkaasi xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan oo iskugu jiro kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ayaa ka kala baxay Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay ugu qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud iyo deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ee weli ay ku harsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in ay soo gaareen ciidamo dheeraada oo halkaasi kala howlgalayo, oo kuwaasoo la doonayo in looga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ahayd markii ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Cadcadey oo ka tirsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan socdo qorshihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadii, Kulmiye, Jowhar.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka gobolkani Banaadir ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si looga hortago falalka amni daro ee ka dhaca caasimadda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlaya amniga caasimadda iyo isbeddelka ku yimid ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in ciidamada ay ku dhiirigeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab lana shaqeeyaan. Waxa uu tilmaamay in sanadkii dhammaaday ee 2023 amniga caasimadda ee bulshada qeyb weyn ka noqotay, islamar ahaantaana laga dareemay amniga caasimadda. Waxa uu sanadka cusub ka dalbaday in bulshadu ay la shaqeeyaan ciidamada si looga feejignaado weerarada Al-Shabaab iyo kuwa ammaandarida ka geysta Muqdisho.
Wixii dee la qabtay waa la qabtay, waajibna saaran oo aan gudanayno ayuu ahaa. Runtii ma jecli in la ammaano, ma jeclayn, laakiin hadda waa dhacday, ha laygugu dulqaato. Waxaan jecelnahay waxqabadkaynu in maaragtay dadku kama qarsoona, laakiin haddana falaa tusakuu anfusakum wa aclamu biman itaqaa alam tara aladiina yusakuuna anfusahum balillahu yusakii man yashaa. Iyo aayada qur'aan oo waxaa jira ammaanta xoogaa in dadka la ammaanay ammaanta aan maaragta ka hadasho. Marka taasna waa cudurdaar kale oon soo hormarinaayo. Hadal badan ma raba inaan galo. Dalkaani meeshuu ka yimida waa la ogyahay, meesha maanta aan joognana waa la ogyahay, waa arkaynaa. Sida Wasiir Faarax ka dhawaajiyey, dadkayna horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa waxay ku jirtaa aqoontiisa. Marka dadkayna inaan wax barno oon u wada istaagno waa lagama maarmaan. Wax kastana waxaa bees u ah amnigaa, bees u ah. Way miro dhalkii laga dhaxla waxay noqotay in sanadkan ay dadku u riyaaqeen amnigii. Waxaan rabnaa marka guushaada baqaa lagu daraay Soomaalidu tidhaahdaaye inaan halkii ka sii wadno, sida uu ka dhawaajinayo walaalkayna Xaadoolana, shacabku inuu bulshada bulshay la shaqeeyo booliiska ayaan rabnaa mar kastaba inaan u taagnaanno oo shacabka uu la shaqeeyo hay'adaha amniga, kuna dhiirado inay ka hor tagaan, ay qabtaan, ay la dagaalamaan, inay ku dhiiradaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Waxaan sidaasi lamid aan u mahad celinaynaa gobolka reer Hiiraan oo bilaabay oo taliya Sambololshow hadda nagala joogo, iyo ninka la yidhaahda Jayte ee ku magac baxay dagaalka la dagaalanka khawaarijta, iyo nabadoonkii ku dhintay Cilmi Xagar oo aan runtii gabadhiisa aan halkan gobolka ka shaqaalaysiinoo brotokolkaygaba ay ka mid tahay, anagoo ugu abaal celinayno. Waxaan sidaasi la mid ah aan rabaa inaan hortiinna ka xuso meeshaan hadda aan joogno oo xaruntan aqalka dowladda hoose. Waa ogsoontiin hadda ka hor cadowgii ayaa soo weeraray, laakiin way ku guuldarraysteenoo lixdii timidba halkaasaa la wada dhigay meydkoodii. Markay soo baxayeenna waxay lahaayeen a'immatal kufri, kufaarada a'immadooda iyo odayaashoodii aan meeshay joogeen saldhigoodii aan u soconnaa. Laakiin wiilal geesiyaal ah ayaa ka hortegay ee maaragtay oo runtii la dagaalamay.
Amniga caasimadda ayaa isbeddel weyn ku yimid sanadkii tegay ee 2023, waxaana si weyn isbeddel ugu yimid amniga, taasi oo la tilmaamay in ay ka dhalata wada shaqeyn dhexmarta bulshada iyo ciidamada, suurtagelisana in Al-Shabaab laga hortago weeraradii ay ka geysan jireen Muqdisho, inkastoo falalkii amni darri sida dilalka qorsheysan ay weli ka dhacayaan qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha Mareykanka, gaar ahaan kuwa gobolka California, ayaa waxa ay sheegeen in ay dhaqangeli doonto sharciyo ku saabsan mamnuucista hubka in lagu qaato maalmaha sanadka cusub horaanteedii meelaha dadka badan ay isugu yimaadaan. Qaanuunkaasi ayaa dad badan waxa ay ku dhaleeceeyeen kooxaha garsoorka ee gobolkaasi California, waxaana ay sheegeen in shacabka ay xaq ay u leeyihiin in hubkoodii ay wataan iyaga oo naftoodii difaacaya. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan waxa ay xabsiga ay kasii daysay muwaadin u dhashay dalka Spain, kaasi oo in muddo ah ku xirnaa magaalada Tehraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Dowladda wadankaasi Iiraan ayaa dalxiiso u dhashay dalka Spain kasii daysay xabsigeedii, kaa oo la tilmaamayo in uu ahaa muwaadinka keliya ee kasoo jeeda dalkaasi Spain ee ku xirnaa dalkaasi Iiraan. Safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalka Spain ayaa barteedii X waxa ay soo dhigtay in safaaradda ay shaacinayso sii deysmada ninka lagu magacaabo Santiago Sanchez, kaasi oo laga sii daayay xabsi ku yaalay dalkaasi Iiraan. Sii deysmadiisa waxa ay imaaneysaa iyada oo xiriirka labada dowladood ay hadda ay noqonayso mid dib usoo noolaata, taa oo aan weli tafaasiil dheeraada safaaraddu aysan ka bixin. Balse waxaa la tilmaamayaa ninkan iyo qoyskiisa in ay macluumaadkoodii kala go-een toddobaadyo ka hor inta aanan la gaarin amaba sanadkii 2022. Taariikhdu markii ay ahayd 1dii Oktoobar 2022 ayaa barta Instagram-ka waxaa lasoo dhigay Inuu isagu ku safrayay tuulo ku taala waqooyiga wadankaasi Ciraaqa, waxaana uu dhowaa in uu gudaha u galo wadankaasi Iiraan. Dhegeystayaal, warkii subax waa nageynta.